Ma jirto nabad rasmi ah, mana jiro xiriir caadi ah oo la dhisayo. Haddana Lubnaan waxay hadda si lama filaan ah u doonaysaa wadahadallo toos ah oo ay la gasho Israa'iil. Maxaa isbedelay? Maxay dhab ahaantii rabtaa Lubnaan? Maanta waxaan si qoto dheer u falaqayn doonaa warbixintan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: maxaa sababay in Lubnaan oo ilaa dhowaan Israa'iil u arki jirta cadow, kana fogaan jirtay xiriir kasta oo fagaare ah, ay hadda u rabto wadahadallo toos ah? Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda Lubnaan oo uu hogaaminayo Madaxweyne Joseph Aoun iyo Ra-iisul Wasaare Nawaaf Salaam waxay si joogto ah ugu baaqayeen wadahadallo toos ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey isbeddelkan, isagoo sheegay inuu amray golihiisa wasiirada inay bilaabaan wadahadallo sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo aan weli jirin xabad joojin rasmi ah, haddana Lubnaan waxay muujinaysaa rajo ah in wadahadalladu keeni karaan xabad joojin. Halkee ayay wadahadalladu ka dhacayaan? Wadahadalladan ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay Maraykanka. Waxaa ka qayb galay safiirka Israa'iil ee Washington, safiirka Lubnaan ee Maraykanka. Maraykanka ayaa dhexdhexaadinaya. Tani waa markii ugu horreysay ee wadahadallo toos u furan ay yeeshaan labada dal tan iyo 1980-meeyadii, marka laga reebo heshiiskii badda ahaa ee 2022-dii dhacay. Waxaa la dareemayaa rajo taxadir leh, iyadoo dhinaca Israa'iil ay sheegayaan in wadahadalladu ahaayeen kuwo aad u wanaagsan. Maxay Lubnaan u rabtaa wadahadal? Jawaabtoo kooban waa saddex qodob: rabitaanka xabad joojin, cabsi sii kordhaysa oo dagaalku ku ballaaran karo, badbaadinta dalka Lubnaan. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah wuxuu halis gelinayaa jiritaanka Lubnaan oo horeyba u ahayd dal aad u jilicsan. Waxaa muhiim ah in la fahmo, marka laga reebo bulshada Shiicada, qayb weyn oo ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta Lubnaan ma taageersana Xisbullah. Xitaa qaar badan waxay u arkaan in daciifinta Xisbullah ee dan u tahay dalka Lubnaan. Koonfurta Lubnaan muddo dheer burbur ayay la kulmaysay, laakiin mudnaan lama siin. Hadda xaaladdu way ka sii dartay. Duqeymaha Israa'iil waxay gaareen Beyruut iyo meelo muhiim u ah Lubnaan. Taasi waxay keentay in hogaamiyeyaasha Lubnaan ay fahmaan hal arrin: xabad joojin deg deg ah inay tahay lama huraan. Ma ahan jaceyl Israa'iil loo qabo, balse waa badbaadada qaranka Lubnaan. Lubnaan maanta waxay wajahaysaa dhibaato dhaqaale oo daran, burbur dagaal iyo barakac gudaha ah. Hogaamiyeyaasha Lubnaan waxay rabaan in dowladdu dib u hesho awooddeeda, in la xakameeyo ama la yareeyo Xisbullah, in dagaalka la joojiyo, in la helo taageero caalami ah. Waxay u arkaan wadahadallada inay yihiin waddo lagu kala fogeyn karo dowladda iyo Xisbullah. Laakiin dhanka kale, Xisbullah uu hogaaminayo Naa'im Qaasim ayaa si adag uga soo horjeestay, wuxuuna ku tilmaamay wadahadalladan isdhiibid sharafdhac ku ah dalka Lubnaan. Kala duwanaanshaha ujeedooyinka: waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil waxay rabtaa hubka dhigista Xisbullah, heshiis taariikhi ah. Lubnaanna waxay rabtaa xabad joojin oo keliya, laakiin muhiim uma aragto inay xiriir la samayso wakhtigan la joogo Israa'iil. Arrimaha muranka leh: waxaa jira muranno xuduudeed oo badan oo u dhexeeya labada dal. Qiyaastii 13 ilaa 14 meelood oo muran ah ayaa weli taagan. Lubnaan waxay rabtaa in Israa'iil ka baxdo dhulka, in dib loo hagaajiyo xuduudaheeda iyo in la joojiyo dagaalka. Aragtiyo kala duwan oo gudaha Lubnaan ayaa jiro. Qaar ka mid ah shacabka Lubnaan waxay taageersan yihiin in xiriir lala sameeyo Israa'iil, qaarna waxay rajeynayaan in Israa'iil ka caawiso ka takhalusidda Xisbullah. Arrintan waxay xusuusinaysaa dhacdooyinkii 1982-dii iyo dilkii Madaxweyne Bashiir Gemayel, casharro weli saameyn ku leh gudaha dalka Lubnaan. Soo jeedinta Israa'iil: Israa'iil waxay soo jeedisay in ay dalbato magdhow, inay ku qasabto Lubnaan inay Xisbullah u aqoonsato urur argagixiso. Haddii taas la gaaro, waxay noqon kartaa guul ay dhankeeda sheegan karto Israa'iil. Haddii kale, wadahadalladu waxay noqon karaan kuwo aan caddayn lahayn, iyadoo Lubnaan sii wadi karto siyaasaddeeda labada dhinac ah. Ugu dambeyn, wadahadalladan ma ahan nabad buuxda, mana ahan xiriir toos ah ee Israa'iil la sameynayso Lubnaan, laakiin iskuday lagu joojinayo dagaalka iyo iskuday lagu badbaadinayo dalka Lubnaan. Su-aasha hadda taagan waa: ma guulaysan doonaan wadahadalladan mise waxay noqon doonaan keliya waqti lumis? Haddii aad rabto falaqayn noocan ah oo kale oo ku saabsan siyaasadda caalamka, subscribe saar channelka, like saar fiidiyoga, nooguna reeb fikirkaaga qaybta hoose. Maxaad adigu u aragtaa arrintan? Rukuma rugta wararka ee Moolacadde Show. Mahadsanid.